يا رب صل على من حاز الفخر وجاه.
رب صل على من حاز الفخر وجاه.
لطيب الفؤاد وداب الكون به وتبا.
Ku dhawaad 200 oo arday ah oo ka mid ah ardayda wax ka barata Machadul Axqaaf oo ku yaalo degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Ceel Wardheere ee magaalada Muqdisho, ayaa maanta loo qabtay bandhig cilmiyeed heerkiisu sarreeyo, kaasoo lagu ogaanayay heerka aqoontoodu ay gaarsiisan tahay. Ardaydan oo isugu jiray gabdho iyo wiilal ayaa goobta ku soo bandhigeen qaar ka mid ah kutubta ay machadka ka barteen, sida Icraabu Matn al-Ajruumiya, Caqiidatul Cawaam, Ad-Durarul Bahiya iyo kitaabo kale.
Yajibu waxaa waajibaya lilaahi Ilaahay u waajibaya tacaala shanigiisu sareeyey 20 sifatan 20 sifo weeye. Alawal midkii koowaad alwaajib alwujuudu jiritaan weeye.
Athaani midka labaad oo Ilaahay u waajibay alqidamu horeen weeye.
الثالث midka saddexaad oo Ilaahay u waajibay albaqaa'u baaqi noqosho weeye.
Alraabicu midka afaraad oo Ilaahay u waajibay mukhaalafatuhu Ilaahay khilaafsanaantiisa weeye tacaalaa shaanigiisa sareeye lilxawaadisi makhluuqaadka uu khilaafsan yahay, wadaatihi daatadiisa uu ku khilaafsan yahay, wa sifaatihi sifaatkiisa uu ku khilaafsan yahay, wa afcaalihi afcaashiisa uu ku khilaafsan yahay.
Alkhaamisu midka shanaad oo Ilaahay u waajibay qiyaamuhu Ilaahay qumidiis wey tacaalaa shanigiisu sare binafsi nafsadiisa oo qumo.
Asaadis midka lixaad oo Ilaahay u waajibay alwaxdaaniyatu kelinimo weeye.
Asaabicu midka toddobaad oo Ilaahay u waajibiyey alqudratu awood weeye.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القادم الأولين والآخر الباقي بلا تحول، ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وعد. وبعد فاعلم بوجوب المعرفة والله موجود قديم باقي مخالف لخلقه بالباقي وخالق غني وواحد وحي عالم عالم بكل شيء سميع البصير ومتكلم والصفات سبعة تنتظم وقدرة إرادة سمع بصر حياة علم كلام الصمد
جائز بفضله وعدله.
لكل ممكن كفعله. أرسل أنبياء بفدانا بالصدق والتبليغ والأمانة.
جائز في حقهم من عرض
بغير نقص في المرض.
عصمتهم كسائر الملائكة.
الملائكة.
بسم الله الرحمن الرحيم. باسم الباء حرف جر مبني على الكسر لا محل لها من الإعراب. اسم مجرور بالباء وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. اسم الجار والمجرور متعلق بفعل محذوف وجوبا تقديره أبتدئ. أبتدئ فعل مضارع مرفوع لتجرده من الناصب والجازم وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. وفاعله ضمير مستتر وجوبا تقديره أنا. والجملة من الفعل والفاعل مستأنفة لا محل لها من الإعراب.
الكلام مبتدأ الأول مرفوع بالابتداء وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره.
هو ضمير منفصل مبني على الفتح في محل رفع مبتدأ الثاني.
لفظ خبر المبتدأ الثاني مرفوع بالمبتدأ وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره.
والجملة من المبتدأ الثاني وخبره في محل رفع خبر المبتدأ الأول، ورابط بينهما ضمير منفصل يعود إلى الكلام.
أقسام استئناف مبني على الفتح لا محل من إعراب. أقسام المبتدأ مرفوع بالابتداء وعلامة رفعه ضمة الظاهرة في آخره. أقسام المضاف الهاء الضمير متصل مبني على الضم في محل جر مضاف إليه.
ثلاثة خبر مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه ضمة الظاهرة في آخره، والجملة من المبتدأ وخبره مستأنفة لا محل لها من الإعراب.
Ustaad Cali Nuur Cabdiraxmaan Axmed oo ah maamulaha guud ee Machadul Axqaaf oo aan la hadalnay ayaa ka sheekeeyay heerarka waxbarashada ardayda machadka.
Xarunta dhexe ee Machadul Axqaaf lilculuum asharciya, annagoo maantay ay nooga qabsoontay bifadlillaahi, Ilaahay fadligiisii, cardigii kutubta ee sanawiga ahaa ee sanad walba mar aan qaban jirnay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan si qurxoon Ilaahay uu noogu suurtageliyey sidii awalba sanadii hore noogu suurtagelin jiray. Xafladdan waxyaalaha lagu soo bandhigayay waxaa muhiimadda koowaad lahaa culumtii kala gedisnayd ee ardaydu fasalada kala duwan iyo heerarka kala duwan ay ku soo qaateen, oo ay ka mid tahay fiqigii, oo ay ka mid tahay naxwihii, oo ay ka mid tahay sarfihii, oo ay ka mid tahay siiradii, oo ay ka mid tahay taariikhdii iyo culumtii ay ka mid tahay. Intaas dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda iska lahaa. Arday walbana insha Allahu tacaala sida bandhigiisu uu noqday waxa ay laba arrimood ayay ka turjumaysay. Midda koowaadna waxay ka turjumaysay inuu asaga horta waqtigii uu bixiyey waqti qurxoon oo hagaagsan oo toosan uu noqday. Midda labaadna waxay ka turjumaysay waqtigii asaga la geliyey oo maaragtay culummadii iyo mucalimiintii iyo mashaaikhdii kala duwaneyd xiisadaha kala duwan iyo waqtiyada kala duwan wax u kala dhigayay, waqtiga ay geliyeen waqti khasaaray inuusan noqon, waqti faa'iiday oo natiijo leh inuu noqday. Natiijadaasna laba meeloodba ay ku kala nacfina, asagiina uu ku nacfinayo oo korriimo aqooneed iyo heer uu ku gaaray. Midda labaadna juhdigii iyo waalidkii wax soo ababiyey ee taakulada kula gacan taagnaa ee waqtiga maaragtay ku bixiyey inuu ardayga uu mas'uulka ka yahay uu waxbarto, taasna natiijo fiican bay u tahay. Ilaahay baa mahadda iskale, wax walba Ilaahygii suurtageli ayaa mahadda iskale. Ardaygu markii hore oo ardadu noo imaanayeen oo macadka ay bilaabayeen, waxbarashadoodu heer bay taagneyd. Markii ay waxbarashadii iyo heerarkii kala duwanaa ay soo mareenoo xifdis badan ay galeenoo akhris badan ay sameeyeenoo dhinac walba ay ka dhismeenna, heer bay soo istaageen. Maantana insha Allahu tacaala waxaan u rajeynaynaa heerarka ay maanta taagan yihiin heerar ka duwan inay gaaraan. Ilaahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Waxbarashadu waa fowqa kulli dii cilmin caliimin, qof walbo cilmi la cilmi waa ka sarreeya, cilmi ma dhammaado. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in maaragtay heerar kaloo ka duwan oo ka qurux badan inay gaaraan. Annaguna Macadul Axqaaf lilculuum sharciya hadba mar walba astaanteena waxa weeye inaan dadka culuumta sharciga aan barno.
Sidoo kale Ustaad Cabdinuur Maxamed Cismaan oo ka mid ah maamulayaasha machadka ayaa ka hadlay heerarka uu machadka soo maray iyo waqtiyada uu shaqeeyo.
Machadul Axqaaf waa machad ku shaqeeya oo bixiya shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, oo leh ilaa dugsi sare oo qaybta shareecada ah iyo qaybo qur'aanana waa leeyahay macadku. Macadka wuxuu shaqaynahayey muddo sannada ayuu shaqaynahayey. Waxaa ka soo qalin jibisay dhowr dufcadood. Dufcadii saddexaad ayaa sanadkan ka qalin jibinaysa, Ilaahay xamdigiis. Macadku waa macad soo saara ardo tayo leh oo akhlaaq leh. Waxaa wax ka dhiga macallimiin ilaa heer jaamacadeed gaarsiisan. Waxaa loogu talagalay macadkan oo loo furay inay soo saarto bulshada dhallinyaro diinta Islaamka wax ka taqaana oo shareecadii Islaamka fahansan. Marka macadka Ilaahay fadligiis sidii loogu talagalay wuu u shaqeeyaa. Wuxuu shaqeeyaa labada gelin, shanta beri waa uu shaqeeyaa. Subaxii gelinka hore laga soo bilaabo subaxii aduu nuska saac ay ardadu soo galaan ilaa iyo 5 saac ayay joogaan. Gelinka dambe sidoo kale waxay yimaadaan 8 saac ilaa iyo Maqribkii laga gaaraya ayay joogaan. Jimcada khamiistana sidoo kale waxay leeyihiin labada gelinba ardo waa soo laabtaan, labada gelinba way joogaan. Marka macadku waa macad sidaas u shaqeeya.
Sanad walba bishan camal Machadul Axqaaf waxa uu ardaydiisa u qabtaa bandhigan camal si loo ogaado heerka aqooneed ee ardayda machadka. Maxamed Maxamuud Cali Dhiblaawe, Hoyga Culimada, Kampala TV, magaalada Muqdisho.